Safiirka China u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibaddu iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ku qaabileen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda uu weheliyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Kulankan qaabilaada xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ka dhacay oo lagu qaabilay safiirka oo ay warbaahintu dibad joog ahayd, waxaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday la hadlay wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu tilmaamay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo buuqashada uu ku yimid safiirka Somaliland.
Halkan maanta waxay noogu yimiday, soo siyaartay safiirkii China u joogay Soomaaliya iyo Somaliland. Marka wuxuuna rabaa inuu arko meelihii hay Shiinuhu wax naga caawin jireen ee ay wax ka qabteen inuu arko ayuu doonayaa. Waana soo dhoweynaynaa haddaanay wasaaradda arrimaha dibadda, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay halkan Somaliland ku soo dhowow, nala arag.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ka warramay xidhiidhka soo jireenka ka dhexeeya China iyo Somaliland.
Dadka Chiniiska iyo shacbiga China iyo dowladda China ayaynu u baahannahay inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelanno. Meelihii ay gacanta ku hayn jireenna ay gacanta ku qabtaan, meelaha kale ay naga caawin karayaanna ay inaga caawiyaan. Ujeeddada safarkiisa meelihii China ay hayn jirtayna uu soo arko.
Gebagabadii kulankaas waxaa isaguna ka hadlay safiirka China u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay Somaliland imaanshiyeega, islamarkaana uu Jaynuhu daneynayo inuu wax ka qabto adeegyada ay ka mid yihiin biyaha Hargeysa, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan si joogi doonaa dhowr maalmood oo waxaana boqosho ku tegi doonaa dekada Berbera Geed Deeble oo meeshaas oo mashaariic oo biyogelina Shiinaha ka fulisay waakii hore. Waa ognahay waakii hore oo dakhtiir Shiinaha koox dakhtiir Shiinaha oo ka shaqi jireen hospital, maxaa la yidhaha, hospital group hospital. Markaas oo soo boqosho aan tegi doonaa hospitaalkaas oo fiirsanaynaa. Waxaa hadda magaalooyinka sida Hargeysa iyo Berbera waxaa maxaa la yidhaha indha indha aan sameynaynaa.
Safiirka China wuxuu kormeer ku tegey ceelasha biyaha ee Geeddeeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa, halkaasoo uu Jaynuhu dhisay 1985-kii ceelasha biyo soo saarka Geeddeeble ee magaalada Hargeysa. Hadal kooban oo uu ka jeediyey maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyad Yunis, ayaa tilmaamay kaalinta uu China ku lahaa dhismaha biyaha magaalada Hargeysa iyo doorka laga filayo inuu China ka qaato.
Waxaynu ognahay systemkan aynu maanta joogno waxaa dhisay dowladda China wejigiisii koowaad dhowr iyo toddobaatankii, wejigii labaadna dhowr iyo siddeetankii. Ilaa iminka systemkaas siduu u shaqaynaya waxay ku tusaysaa shaqadii quality-ga lahayd ay qabteen dowladda China. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda China iyo shicibkeeda shaqadaa weyn ay ka qabteen. Ambasadoorka iyo tiimka la socdaan waxaan leenahay waxaad indhihiina ku arkaysaan dowladda China waxay ay la qabatay Somaliland. Aadna waxaan idinku mahadnaqaynaa shaqadaa fiican aad qabateen. Insha Allah Ilahay waxaanu kala jeednaa mustaqbalka dhow shaqadaa iyo tukaloo ka si weyn inaad nala qabataan.
Sidoo kale, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka China oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay siday usoo dhaweynayeen xukuumad ahaan, islamarkaana laga fadhiyo China inay wax ka qabtaan adeegyada dhinaca arrimaha bulshada.
Oo wax lagu farxo in shaqadii wakhti hore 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 la qabtay weli maanta ay muuqato raadkeedii. Biyaha iyo caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini'aadanka lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa inuu u bilaaban doono xidhiidh wanaagsan oo walaaltinimo oo horumar China iyo Somaliland.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jismiye, telefishinka qaranka Somaliland ee Geed Deeble.